Xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland oo howlo shaqa u joogay gobolka Gedo ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, iyagoo ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolkaasi. Zahra Siman ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo muddooyinkii dambe ku sugnaa gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka wadeen ukurgalka xaaladda dadka degan gobolka Gedo, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ee ku sugnaa Kismaayo iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, iyo qaar ka mid a xildhibaanada Jubbaland ee ku sugnaa Kismaayo.
15 xildhibaan oo gobolka Gedo ugu maqneed shaqo in muddo ah. Xildhibaanna soo dhowaada, kusoo dhowaada deegaankiinni, kusoo dhowaada xaruntiinni baarlamaanka, kusoo dhowaada magaaladiinni Kismaayo, kusoo dhowaada shaqadiinni. Qeybta aad ku maqneedeen ma ahana qeybtii aad ka maqneydeen. Waxaan aad iyo aad inkaga mahadnaqaynaa deegaanadii aad tagteen, shaqooyinka aad ka soo qabateen.
Raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaan magaalada Kismaayo kusoo dhoweyno 15 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo shaqo ugu maqnaa magaalada Gedo, gobolka Gedo degmooyinkeeda ka kooban tahayna u tegay shaqooyin ay ka soo qabteen wax muuqda oo la taaban karo. Runtii waxaan ku boorinaya oon ku ammaanaya walaalahay xildhibaanada sharafta leh ee ka soo jeeda deegaanadooda, ee tegay deegaanadooda, dadkii la soo hadlay, dowladda iyo dowlad wanaagga iyo soo fahansiiyey shacabkan 30-ka sane aan dowladda arkin.
Waxaana ugu dambeyn hadalka qaatay qaar ka mid a xildhibaanadii kasoo kicitamay gobolka Gedo ee dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo.
Ujeedda war-saxaafadeed ka soo baxay shirkii wadatashiga ee uga socday xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland degmada Dolow, shirkaasi oo ahaa shir wadatashi ah, socdayna muddo dheer. Waxyaalihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa aayaha ummadda reer Jubbaland, siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha nadiifka ah, kobcinta dhaqaalaha, isku tashi bulshada reer Jubbaland, horumarka adeega asaasiga ah, ka qayb qaadashada xoreynta dalka iyo wax la mid ah.
Sahra Siman, RTN TV, Kismaayo.